Ururada siyaasadeed ee hadda soo baxay iyo saddexdii xusbi qaran ee hore, ayagana waajib waxaa ku ah diiwaangelinta inay ka midoobaan dadweynaha reer Somaliland, inay ku abaabulaan, ku wacyigeliyaan. Xilliga ololaha la gaadho ee doorashada la gaadho ee codka la kala urursanayo, cid waliba ololaha iyo siyaasadda ay dadweynaha usoo bandhigaysaa iyagii, maxaan ku idhahda, ay jirtaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa qoladiina bahda saxaafadda, agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga. Waxaynu la soconnaa inaynu gallay xilligii la fulinayay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrintaa diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka oo dhan bay saameysaa, qaranka oo dhan bay waajib ku tahay inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hore diiwaangelintu waa kuwii komishanka doorashooyinka ugu dhawaaqay in la bilaabayo 28-ka bisha dhammaan gobollada dalka ee gobol doorashooyinkana ay ka fuleyso iyo dhammaan degmooyinka degmo doorashooyinka ee dalka oo dhan. Xubin kasta iyo shaksi kasta iyo muwaadin kastana waxaa waajib ku ah inuu ka qayb galo doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo labada wasaaradood ay hoos yimaadaan dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada qaranku waxay shir gaarana iyagaa yeeshay, komishankana way la shireen. Waxaana markaa, maxaan ku dhahdaa, laysla gartay oo ay ciidamadu mas-uul ka yihiin inay, maxaanku idhaahdayey, arrinta nabadgelyada goobaha, maxaanku dhahday, codbixinadu ka socoto iyo dhammaan gobolka kasta oo Somaliland iyo guud ahaan dhammaan xuduudaha Somaliland inay ciidamada sugaan arrinta nabadgelyadooda. Qorshaha waa la dhameeyey. Maanta waxaan halkan shir ku gallay 23-ka meeyar ee ah guddoomiyeyaasha degmo doorashooyinka ayaan halkan saaka shir ku gallay. Shirkaasna markaa waxaanu ku xoojinaynay inay meeyaradu waajibaadka ka saaran arrimaha doorashada inay qeybtooda ka qaataan, barnaamijkii iyo qoraaladii lagama maarmaanka ahaana, maxaanku dhahday, aan u gudbiyey. Hawshaa saaka intaasay ku fushay. Marka shirkaa dabadeed haddana waxaan halkan ku shirnay komishanka doorashooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada, baarlamaana, xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, maareeyayaasha ka soo jeeda gobolada Sool, gobolada Sanaag Bari iyo, maxaanku dhahday, gobolka Buuhoodle. Goboladaas oo ah goboladii hore diiwaangelintu aanay xoog uga dhicin oo xoogaa ka dambeeya gobolada kale ee gobol doorashooyinka kale, taasoo lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa abaabulka, wacyigelinta iyo fulinta hawsha, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la doonayo in goboladaas xoog la saaro, xoojinta abaabulka, howlfulinta, nabadgelyada iyo, maxaanku dhahday, operationka diiwaangelintu dhammaantii inta uu wada socdo, wixii tala soo jeedina iyo qaabka, maxaanku dhahday, looga howlgalayo. Waxaynu hadda ku jirnaa oo bilaabeynaa 28-ka bisha waa diiwaangelinta.
Diiwaangelinta, sidii aan u sheegay, muwaadin kasta oo reer Somaliland, madax iyo minjo, waxa waajib ku ah, isagoo waajibaadkiisa dastuuriga ah gudanaya, inuu si nabadgelyo ah uga qayb qaato, isu diiwaangeliyo. Dabadeedna waxa aynu leenahay oo anigu iminka aan gaadhsiinayaa dhammaan gobollada, dhammaan dadweynaha shacabka reer Somaliland, inay cid waliba isdiiwaan geliso. Danta qarankay ku jirtaa, nabadgelyada qarankay ku jirtaa, horumarinta qarankay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena dimuqraadiyadeed bay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena, maxaan ku dhahdayey, amnibay ku jirtaa, xoojinta nidaamkeena doorashooyinkay, maxaan ku dhahdaye, ku jirtaa. Muwaadinku markuu isdiiwaan geliyo, waxa uu xaqu leeyahay isagoo cidduu doonaya inuu doorto. Iminka muwaadiniinta ma lihin annagay doorta iyo hebel doorta iyo xusbi hebel doorta. Waxaan leenahay markaa xaqaas waxaad u leedahay hadhowta ciddaad rabta inaad doorato. Ururada siyaasadeed ee hadda soo baxay iyo saddexdii xusbi qaran ee hore, ayagana waajib waxaa ku ah diiwaangelinta inay ka midoobaan dadweynaha reer Somaliland, inay ku abaabulaan, ku wacyigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan, kuna wada shaqeeyaan. Xilliga ololaha la gaadho ee doorashada la gaadho ee codka la kala urursanayo, cid waliba ololaha iyo siyaasadda ay dadweynaha usoo bandhigaysaa iyagii, maxaan ku idhahda, ay jirtaa. Laakiin iminka waxaynu u baahanay inaynu nahno dadweynaheena isdiiwaan geliya. Annagu gargaroocan maayo, xusbi u hadli mayno. Waxaynu leenahay diiwaangelin baa maanta la joogaa.